Kulanti wacan oo wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Maha. Taariikhdan waxaa ku beegan tahay 19-ka bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus: madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in uu burburay heshiiskii ay la galeen madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale intuu barnaamijkeena Xog Waran socdo waxaad ku maqli doontaan qodobo ay ku heshiiyeen beelihii ku dagaalamay bariga gobolka Mudug oo lasoo saaray. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena Xog Waran. Nimankana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, iyo taliyaha ciidanka qaybta 21aad, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulahi Qojo Dagaal, ayaa goobjoog ka ahaa heshiiskaas oo lagu dhameynayo colaado ka taagnaa deegaanada Afbarwaaqi iyo Toofiiq oo dhaca bariga gobolka Mudug. Odayaasha labada dhinac ayaa ku heshiiyey shan qodob oo la dhame si loo dhameeyo colaada labada beelood, kuwaas oo kale ah in la dhiso ciidamo isku dhaf ah, in la magacaabo guddi odayaal ah oo ka kooban 10 xubnood, in si nabad ah ay u wada daaqaan xoolaha dadka reer guuraaga ah, in qofka qof kale dila lagu xukumo dil toogasho ah, in reerkii reer kale ku duula dowladda Soomaaliya ay la wareegi doonto hantidiisa. Sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaas ayaa kormeeray dhammaan meelihii laga kala qaaday ciidanka beelaha dagaalamay. Heshiiskan ayaa ku yimid dadaal ay sameeyeen ciidamada qalabka sida iyo xalka odayaasha deegaanka udub dhexaad u ah in nabadan la gaaro. Waa tahay daawad dhegeysta weyn, waxaan gudi jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana waxaan warbixin kaga dhalinyaradii aqoonyahanada magaalada Ceerigaabo oo taageeray nabadda laga gaaray colaada kusoo noqon degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waatan warbixin ku saabsan.
Qaar ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Ceerigaabo oo maanta kulan ku yeeshay Hotel Cadami ayaa si weyn u taageeray heshiiskii nabadeed ee ka dhacay dhowaan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, taasi oo ay ku heshiiyeen labadii beelood ee walaalaha ahaa ee muddada dheer ay colaadu dhex taagnayd. Waxaana dhallinyaradan aqoon-yahanka ee kulanka ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ay halkaasi ka soo saareen saddex qodob ay ku taageerayaan nabadda Ceelafweyn. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka akhriyey qodobadii ay soo saareen ee nabadda lagu taageerayey aqoon-yahan Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalig.
Annagoo ka tirsan qaybo ka tirsan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka magaalada Ceerigaabo, waxaan maanta jecel lahay halkan inaan baaq uga dirno magaalada Ceel Afweyn. Baaqani wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qodob. Saddexda qodob, qodob koowaad wuxuu yahay, waxaan jecel lahay inaan mahadin iyo bogaadin iyo ammaan u jeedino cid kasta oo ka qayb gashay nabadii lasoo xidhay ee reer Ceelafweyn. Waxaa jiray dad odayaa iyo dad waxaqoona oo reer Ceelafweyna oo ka mid a dadkii ay dhibaatadu u dhexaysay oo iyagu kartay inay istaayaan oo ay joojiyaan dhiigka walaalaha ay daadinayaan, oo ay kartaan inay maxay joojiyaan dilka walaalahood. Dadka arrintaa kartay ee u qumay ee u istaagay ee Ilaahayna ku guuleeyey nabadda xera u dhaladka ah, waxaan jecel lahay dadka inaan halkan ka bogaadino. Dadkaasi biladay mudan yihiin. Waxaan kaloo jecel lahay, intii dagaalkaasi socday oo muddo 5 sano ku dhow meesha ciidamaa joogay, ciidamadaasi reero iyo caruuro iyo danay ka yimaadeen. Waxaana laga yaabaa qaybtood inay ku dhinteen, qaybtoodna waxa laga yaabaa inay ku dhaawacmeen, qaybtoodna waxa laga yaabaa inay dana kaloo muhiim oo ay qabsan lahayn ay ku tanseegeen. Ciidamadaas iyo saraakiishooda iyo guud ahaan maxay ahayd dowladihii kala duwanaa ee arrintaa wax ka qabteen ayana waxaan jecel lahay inaan mahadin u jeedino. Sidoo kale waxaa jiray culimo, waxaa jiray dad kale oo wax aqoona, waxaa jiray saxaafad, waxaa jiray qurbajoog, waxaa jiray haween, waxaa jiray dhallinyaro intii mashaqadaasi socotay u kacay oo runtii shaqooyin fiican qabtay. Cid kastoo arrintaa wax ku darsatay waxaan leenahay jasaakallah khayr. Qodobka labaad waa tala soo jeedin. Taladan waxaan usoo jeedinaynaa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, sidaan ka warqabno, muddadii ay dagaaladaasi ay socdeen waxaa ka qayb gashay dhallinyaro labada dhinacba leh oo laga yaabo inay markii hore shaqaysan jireen oo ay xoolo lahaayeen, oo laga yaabo markii hore inay wax baran jireen, oo laga yaabo markii hore inay waxyaalo kala duwan ay ku mashquulsanaayeen. Dhallinyaradaas waxaa laga yaaba maanta inay qaybtood dhaawacmeen oo jir ahaan u dhaawacmeen, qaybna waxa laga yaaba inay maskaxiyan u dhaawacmeen. Dhallinyaradaas waxaa laga yaabaa inay ay maxay ahayd ay jariifooyin ay geysteen, hadday doonaan ay dad laayeen, iminkana dadkii bay dhex joogaan. Dhallinyaradaas waxay u baahan yihiin in dhaqan celin loo sameeyo, waxay u baahan yihiin in nolol loo abuuro, waxay u baahan yihiin in muddo in bulshada laga dhex saaro si aana maxay ahayd mashaqadii iyo dhibtii aanay usoo noqon. Dowladda markaa waxaan ugu baaqaynaa inay dhallinyaradaas ay meesha ka kaxayso in muddo ah, ganacsatada iyo qaybaha kale bulshaduna arrinta ay kala howlgalaan. Qodobka kale, muddadii dagaaladu ay socdeen hub badan baa la urursaday. Waxaa laga yaaba hubkaasi inuu hub waaweyn yahay. Hubkaasi nabaddaa maanta la xidhay iyo wanaagka iyo saansaanta iyo barwaaqada meeshaa kasoo muuqata iyo warka lagu farxo waxbuu ka bedeli karaa. Waxaan jecelahay hubkaas in dadkaas laga iibsado oo kole lacag buu ku joogaa, sidii looga qaadi karo hubka looga qaado, iyaga laftigooduna ay ka shaqeeyaan Sida hubkaasi maanta hub uma baahna, waxay u baahan yihiin qalin, waxay u baahan yihiin dawo, waxay u baahan yihiin biyo. Marka waxaan rajaynaynaa inay hal abuur kale la yimaadaan. Soo jeedinta sidoo kale, boqolaal dhalinyaro ah baa meeshaa ku naf waayey. Dadkana iminka kolley magii baa lagu xukumayaa. Sidaan dhacdooyinkii hore ka baranayna, maguhu ama arrimaha dhaqaaluhu waxay ka mid yihiin arrimaha inta badan soo celceliya ee mar kasta keena inay dagaaladu soo noqdaan. Waxaa dhici karta in xoolo xun la keeno, waxaa dhici karta in waqtigii la dhaafo, waxaa dhici karta qofkii xaqa u lahaa inaan magtii la siina, magtii la wareejiyo. Saas darteed, si arrintaas wanaagsan ee halkaa ka dhacday iyo kuushaasi ay usii socoto oo ay u waarto oo Ilaahay aanu dib inoogu soo celin, waxaynu u baahannahay dadka kale ee reer Somaliland ama reer Soomaaliya ama muxsiniinta kale walaalaha meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan sidii magtaa loo bixin lahaa. 5tii sano ama 6dii sano ama muddadii kasii horreysay, deegaankan waxaa ka jiray dibudhac baahsan. Dan badan bayna ku seegeen intay isleynayeen, waxbarashay ku waayeen, carruurtii iskuullada geli jirtay baa yaraatay, meelihii caafimaadkaa xidhmay, dadkii wax aqoonka ahaa ee arrimaha bulshada ka shaqayn jiray ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha ka shaqayn jiray baa meeshii ka cararay. Waxa weeyaan shaqo abuurkii baa yaraaday. Arrimahaas oo dhan dadkani waxay u baahan yihiin in loo cawilo oo loo soo celiyo oo meeshii ay haayado badan yimaadaan oo biyihii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii laga shaqeeyo. Qodobkaasina waa qodob u yaala dowladda, waa qodob u yaala maxay ahayd cid kasta oo maxay ahayd maanta arrintaa wax ka geysan karta. Bayn annaga dhallinyaro ahaan, aqoon-yahaan ahaan, reer Ceerigaabo ahaan, waxaan isku dayeynaa inaan qayb ka noqonno oo maxay ahayd saanqaadka iyo maxay ahayd si hawadinta nabadda iyo sidii arrimaha nabad xidhka maxay ahayd ay u hirgeli lahaayeen oo qodobada kale oo dhan looga heshiin lahaa inaanu qayb ka noqonno. Waxaan isku daynaa inaanu dadka dhex marno, waxaan isku daynaa dadka inaanu waanino, waxaan isku daynaa inaanu wax alaalay wixii aan la qaban karno diyaar baanu la nahay. Reer Ceergaabo ama beelaha kale oo gobolka degan ee arrimahan qaybta ka ahayna xil weyn baa arrintan ka saaran.
Arrintaas haddaanu nahay aqoon-yahanka reer Ceerigaabo, waxaanu ka leenahay waa yeel waa iyo waa inagana siiliyeelayn. Haddii Ilaahay maanta idin garansiiyey inaan cid aan idinka ahay nabaddaa xidhi karin, waa ku mahadsan tihiin, waana aad hadeed maayoy iska dayseen dibindaabyo badan iyo hagarrasho badan oo markii hore laydinku dhaliilayay. Waxaan leenahay nabadda Ceelafweyn ha la taageero, ha la bari taaro, waxa weeye ha la xoojiyo. Haddii mooye labada reerna waxa weeye nabadda ha lagu dhiirigeliyo.
Halka intayadii ishaleeshay aqoon-yahankii magaalada Ceerigaabo in aanu bogaadino garowshiyaha ay dadkii deegaanku bixiyeen oo ay ku joojinayaan dhiiggii qubanayay, ay ku joojinayaan oo nabaddii ay kaga tashanayaan. Waxaanu leenahay dagaalkaasi markii horeba dagaal qaldan buu ahaa, xabaddaasi habow bay ahayd. Isha aad isugu aragteen inaad cadow isugu tihiin waad ku ilduufteen. Dhiigga oo kale xalka keliya ay leeyihiin inuu yahay qisaas. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Hadduu og yahay inanka yar inaanu garab helayn ee marka uu wax dilo inta lasoo qabto waxa weeyaan la dilayo oo qisaastii lagu fulinayo, kuma dhiiran karo in uu dhiig dambe daadiyo, kuma dhiiran karo.
Waan u mahad celinaynaa, waanu taageeraynaa dhalinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waanu bogaadinaynaa odayaashii, waxgaradkii, dhalinyaradii, culimadii, ganacsatadii, siyaasiyiintii ka qayb qaatay in arrintaasi ay soo afgoodo. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Ummadda ha lagu dadaalo, dacwadda ha la gaadhsiiyo, diinta ha la gaadhsiiyo. Dhalinyaradaas maxaa tay ku xeraysan xeryaha ciidamada ee maleeshiyaadka ah, masaajidada iyo meelo loo furo diinta lagu baro ha lagu xereeyaan ku talin lahaa.
Waa hagaag daawada dhegeysta, waxaan soo gaarnay qodobkii u dambeeyay barnaamijkan. Waxa uuna noqonayaa qoraal ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, ayaa waxa ay ku sheegeen in uu burburay wadahadaladii iyo heshiiskii ay la galeen madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha in uu dhammaan ka baxay qodobadii ay kula heshiiyeen ee dhinacyada amniga, xorriyadda hadalka, doorashooyinka iyo in shacabka usoo bandhigo heshiiskii ay wada galeen. Qoraalka ay soo saareen oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka ayaa waxa ay ku sheegeen in madaxweynaha uusan fulin qodobada heshiiskaas, sida dhinaca amniga, socdaalka, iyaga oo sheegay in xayiraad maalin cad la saaray xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo ka tirsan golaha shacabka. Dhammaan heshiiskii ay la gaareen madaxweynaha ayay ku sheegeen inuusan dhab ka ahayn, hayeeshee ujeedada uu ka lahaa ay ahayd arrin siyaasadeed, sidoo kalena uusan doonayn in uu wada hadal dhab ah la galo saamiliyada siyaasadda dalka. Waa tahay daawad dhegeystayaal, guud ahaan waxaan soo eega barnaamijkii Xog Waran aad kala socoteen page YouTube-ka Shabelle Channel. Fadlan haddii aad page-ka cusubtiin, subscribe noo saara si warbixinadan danba ula socotaan. Mahadsanideen. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran aad kala socoteen page YouTube-ka Shabelle Channel. Waxaa.
Idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Maha. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus, madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in uu burburay heshiiskii ay la galeen madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale intuu barnaamijkeena Xog Waran socdo waxaad ku maqli doontaan qodobo ay ku heshiiyeen beelihii ku dagaalamay bariga gobolka Mudug oo lasoo saaray. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena Xog Waran. Nimankana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, iyo taliyaha ciidanka qaybta 21aad, Jenaraal Cabdicasiis Cabdullaahi Qojo Dagaal, ayaa goobjoog ka ahaa heshiiskaas oo lagu dhameynayo colaado ka taagnaa deegaanada Afbarwaaqi iyo Towfiiq oo dhaca bariga gobolka Mudug.